Kulamo soconaya muddo 5 cisho ah oo ay mas'uuliyiinta guddiga xal u helista shilinka Soomaaligu la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa maanta lasoo gabagabeeyay, iyadoona ay madasha kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, mas'uuliyiinta ka socday guddida arrimahan gacanta ku haya iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada. Waxaana markii uu kulanku soo dhammaaday qodobadii kasoo baxay warbaahinta uu akhriyay wasiirkii hore maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire oo ka mid ahaa guddida hawshan gacanta ku haya.
Shaqo aanu wadnay muddo 5 beri oo ka wadnay xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Waxaanu kulamo la qaadanay qaybaha kala duwan ee ganacsatada Puntland. Kulamadaasoo kala duwanaa waxaa guddiga kala qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda amniga, bangiga dowladda, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Boosaaso. Guddigu intii uu kulamada waday waxaa u soo baxday in ay jirto jahawareer lagu furay bulshada, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa shakhsiyaad iyo dhibaatooyinkaas ganacsiga ku wada iyo nolosha dadka. Dhammaan kulamadaas waxaa la isla gartay muhiimadda ay leedahay socodsiinta isticmaalka shilinka Soomaaliga. Waxaana la isla qaatay in la socodsiiyo adeegsiga shilinka Soomaaliga. Qaybaha dowladda iyo ganacsatada ee ka qayb galay, ka qayb noqday shirkan maantay waxaa ka mid ah dowladda hoose oo la yiri iyadoo cashuurta ku qaadaysa shilin Soomaali dhammaan cashuuraheeda intaan ka ahayn kuwa bilaha ah. Ganacsatada waaweyn ee wax soo dejiya oo ay ka mid yihiin ganacsatada raashinka iyo keena bagaashka, maamulka iyo gaadiidka daabula dekada ka daabula iyo xamaalka, ganacsatada suuqa dharka iyo alaabada, shirkadaha biyaha iyo korontada, ganacsatada qudaarta keenta, ganacsatada kalluunka iyo hilibka ka ganacsada xoolaha, shirkadaha rootiga iyo macmacaanka gada, shirkadaha shidaalka iyo qalabka baabuurta ee spare partiga gada, gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano, shirkadaha biyaha iyo barafka iibiya, sariflayaasha, ganacsatada qaadka. Intaasu goobjoog bay ahaayeen, waxayna qaateen dhammaantood inay shilin Soomaaliga socodsiina. Gebagabadii guddigu wuxuu ku dhiirigelinayaa ganacsatada inay isticmaalaan adeegsiga bangiga dowladda oo ka furtaan akawmo si ay ugu dhigtaan shilin Soomaaliga, si ay ugu fududaato hadhowdii bixinta goortay ku bixin lacagta shilin Soomaaliga, goortay siinayaan dowladda cashuur ku siinayaanin ama ka qaadanaya iyagoo jeeg qaadanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Felis Maxamed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Boosaaso.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.